Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq gargaar oo ay ugu talagashay gurmadka abaaraha soo gaadhsiisay magaalada Buuhoodle. Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Puntland, maamulka gobolka iyo degmada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa goobjoog ahaa, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Dabiiciga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xoghaye ku-xigeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadalka isaga kala dameeyey maamulka gobolka iyo degmada iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada ee Puntland.
Runtii farxad gaara ayay noo tahay maanta inaan joogno halkan Buuhoodle, waan u nimaano inaan soo gaarsiino qayb ka mid ah deeqihii gargaarka ee aan ka helnay dowladda Imaaraadka Carabta loogu taageero dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Si lamida sidii aan deegaanadii kale u tagnay una gaarsiinay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maanta in noqoto markii ugu horreysay, laakiin aysan noqon markii ugu dambeysay oo aan ka wada shaqeyno annagii maamulka gobolka iyo kan degmada sidii loo joogteyn lahaa xiriirkaas, sidoo kalena aan si wadajir ugu wada gurman lahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku dhaqan ee abaaruhu saameeyeen. Farxad gaar ayay noo tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii juhdi badan geliyey isla markaana ka shaqeeyey in gurmadkan saaka halkan uu soo gaaro si lamida sidii deegaanada kale uu gaaray. Waxaan halkan keennay, waxaan keenay deeq raashin ah oo isugu jirta cuntada inta asaasiga ah oo noogu deeqay magaalada Imaaraadka Carabta si loogu gargaaro dadka dhibaatada haysato ee deegaanka degan. Waa iska dareemi kartaa diyaaradda aan soo qaadnay wax dhulka lasoo maray, wax diyaarad lagu keenay intay ilaa kaa karaan, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan halkan nimaano, deegaankii aragno, maamulkii wareysano, danne si aan wada shaqeyn lahayn ka tashano, danna qorshe dadka lagu gurman kara aan sameyno.
Xukuumadda waxay ka shaqeynaysaa in deegaano kala duwan la gaarsiiyo gurmadka abaaraha oo ay ku deeqeen saaxiibada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysaan Buuhoodle nimaano. Soomaalida waxay dhahdaa inaan la imaan in soo daaha ka fiican. Marka haddaan soo daahna ka raali noqda, laakiin waxaan rajaynaynaa suu agaasimaha sheegay in ay ku xigi doonaan gargaarada kale. Aan rajaynayna in la gaarsiiyo deegaanada kale si siman. Waxaan ognahay baahiyaha gaarka iyo duruufaha ka jira deegaankan oo runtii ayaga u gaar ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si siman loo helo adeega bulshada ee asaasiga ah. Waxaan aaminsanahay runtii xaaladaha adag waxaa looga bixi karaa isku tashi dadweyne iyo sidoo kale ka warqab dowladnimo. Marka waxaan ballan qaadanaa insha Allah in dowladnimadu ay idinka warqabi doonto. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah si isxilqaannimo leh oo isku tashi leh inaad ugu gurmataan intiina dhibaataysan, islamarkaana runtii xilligan adag ee bisha Ramadaan lagu jiro inta maaragtay dhiban oo kaalmada u baahan la kaalmeeyo.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddidii uu u xil saaray abaaraha oo waxa weeye aanu ka wada xidhiidhaynay, injineer Cabdixakiin Abuukar iyo Faadumo ay soo gaarsiiyeen deegaanka abaartii loogu talagalay, waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada deegaanka, Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Xariir iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waa u mahad celinaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya deeqda uu soo gaarsiiyey. Sidoo kale xildhibaanada gobolka, xildhibaanada maamulka Puntland ayaguna ka yimid maamulka Puntland waa u mahad celinaynaa, ayaguna hawshan insha Allah door ku lahaa. Dowladda Puntland insha Allah ayaguna sidoo kale u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Og baahida dalka guud ahaan ka jirta inay caawimo soo gaarsiiyaan gobolka Cayn guud ahaan, gaar ahaan degmada Buuhoodle, oo xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble runtii dadaal weyn uu ku galay sidii degmada Buuhoodle markii ugu horreysay wax ku gaarsiin lahaa.
Waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaada Buuhoodle. Aad baa u mahadsantihiin deeqdan oo runtii ah tii ugu horreysay oo muddadan nooga timaada dowladda federaalka. Waxaan rajeynaynaa inaysan noqon deeqdii u dambeysay ee ay noqoto deeqdii maaragtay soo noqnoqoto inay noqoto. Uma baahnaa dalkani wax badan buu maaragtay u baahan yahay. Garoonka in naloo dhisaan u baahannahay, mashaariicda maaragtay quality-ga in naloo qabtaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay kaabayaasha dhaqaalaha in nalaga caawiyo. Runtii wax badan baanu idinku tuhmaynaa. Deegaankan in badan buu dibdhac badan baa ku yimid, dhibaatooyin badan baa haysta. Ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay runtii shaqo wacan ayaa maaragtay maanta aad noo haysaan. Dalkana runtii wax badan baad ka qabateen. Waxaan rajaynaynaa in bulshada Buuhoodle aad il gaara aad ku eegi doontaan oo aad noqon doontaan kuwo dalkiina dadkiina maaragtay anfaca.
Mas-uuliyiinta halkan yimi, ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Xoogiye ku-xigeenka guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida damqashada leh ay maanta gargaarka nagu keeneen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Halkan anoo guddoomiyaha gobolka Cayn waxaan qirayaa waxaan kula wareegnay maamulka gobolka Cayn ee dowladda Puntland, waan xafiiska ra'iisul wasaaraha deeqda kala wareegnay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Injineer Maxamed Xuseen Roblena waa mahadsan yahay mar hadduu Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn xusay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley diyaaradani waa deeq keliya in lagu tijaabiyo meesha inay wax tegi karaan. Waxaan qiraynaa in ay meeshan ammaan tahay. Wixii kale ee gobolkan Cayn iyo degmada Buuhoodle idinkaga xidhmana, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada kaleba inay imaan karaan oo magaaladooda ay tahay. Annagana wax badan baa nagaga xidhman iyadoo habka federalismka ee la marayo.
Cabdikhaale Cabdirasaaq Jaamac, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.